بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu ictikaafi almustaxaada, haweeneyda mustaxaadada ah ictikaafkeeday u baab yahay, inay ictikaafto haweeneyda mustaxaadada ah. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala aladii suqnaahu fi awal kitaab qaala xadaanaa Qutaybatu anahu qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc can Khaalid alxadaa can Cikrimata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: ictakafat maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam imra'atu mustaxaada. Waxaa rasuulka Ilaahay la ictikaafay haweeney mustaxaado ah, haweentaas min aswaaji ka mid ah, haweeney mustaxaado ah oo xaasaskiisa ka mid ah ayaa nabiga la ictikaaftay sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana waxay taraatu aragta alxumrata waasufra, istixaadadeeda waxay ku arki jirta, dhiigga ay arki jirta wuxuu ahaa xumra, gaduud, iyo wasufrata, jaalle jaalle, wax calow calow ah oo midabkiisu jaallo yahay iyo gaduud, marba si ayay arki jirtay. Fa rubbamaa wadacnaa, inaan dhignaa la arkaa, addasta, dastigii inaan u dhigna ayaa la arkaa, taxtaha, hoosteeda, walxaaliya tusalli, ay tukanayso. Yacnii salaadana waa tukanaysay, markaasaa dastigii oo ah wax oo saxan oo kale ah ayaa hoosta loo dhigay si uusan miska uusan u gaarin. Ilaa iyadoo hadda maaha xaa'ido, maaha haweeneyda xaa'idka, iyadu mis ma geli karto iyo misgisha umama bannaanaba. Laakiin midda mustaxaadada ah iyada waa dhiig oo gacanta ka socda oo kale, xukumkiisu waa najaasa dhiiggaasi, iyo midda mustaxaadada dhiiggeeda waa wada najaasa. Laakiin diidi maayo hadduuse miski inuu gaaro ayaa mamnuuc ah oo miska uu ku qoyo, laakiin yacni maxaad u diidi maayo miska gelitaankiisa, uma diidayo miska gelitaankiisa, arrinkaas u diidi maayo. Baabu ziyaarati almar'ati zawjaha fi ictikaafi, baabu jawaazi ziyaarati almar'a, haweeneyda booqashadeeda bannaanashihiisa u baab yahay, zawjaha, ninkeeda ay booqato, fii ictikaafi, ictikaafkiisa dhexdiisa ay kusoo booqato, ictikaafka dhexdiisa ay kusoo booqato. Wabili qaala xadaanaa Saciid bnu Cufayr, Saciid bnu Kathiir waatuu ahaa, annahu qaala xadaanii Layth annahu qaala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Khaalid, Cabdiraxmaan bnu Khaalid ibnu Musaafir, amiiru Misra, Masar ayuu amiirka ahaan jiray, can Ibni Shihaabin can Caliy bni Xusein wa Zayn alcaabidiin radia allahu canhuma ana Safiyata radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam akhbarathu. Xaa wabili qaala waxadaanii Cabdullahi bni Muxamed Aljucfiy annahu qaala xadaana Hishaam bn Yuusuf Alsancaani annahu qaala akhbarna Macmar ibnu Rashid can الZuhriy can Caliy bni Xusein kaana. Markaas muxuu yahay sanadka horena? Xadiidku waa mawsuul, mawsuul wey biriwaayati Layth can Cabdiraxmaan bni Khaalid can Ibni Shihaabin can Caliyin can Safiya. Sanadka dambena muxuu ku yahay? Mursal, lianna Zayn lcaabidiin ma sheegin qofkii xadiidkan u sheegay nabiga uga sheegay, ma sheegin, laakiin riwaayada hore ayaa lagu sheegay. Marka yani maxaa loo jeeda xadiidka? Macmar wuxuu wariyey isagoo mursal ah, Laythna wuxuu wariyey isaga oo mawsuul ayuu wariyey. Cabdiraxmaan ibnu Khaalid wuxuu wariyey dheh isagoo mawsuul ah, Macmarna wuxuu wariyey isagoo mursal ah. Marka can Caliy bni Xusein, marka irsaalkaas waxba dhibi maayo oo yacni waxa weeyaan la dhihi maayo mursalnimadu amay qaalib tahay, maya, bal waxa weeyaan.
Waxa weeyaan waa xadiisku waa mawsuul. Marka wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ayuu nabiga ku sugnaa, wa cindahu agtiisana xaal aswaajuhu ay yihiin. Faruxna, waa ay tageen, waa laabteen, guryahoodii u laabteen xaasaska nabiga sal allahu alay wasalam. Faqaala lisafiyata binti Xuyayin, wuxuu ku yidhi radia allahu canha: laa tacjalii, ha degdegin, xataa ansarifa macak, ilaa aan kula gadoomo, kula laabto. Wa kaana beytuhan wuxuu ahaa fii daari Usaama, daarta Usaama. Usaama markaas daarba ma lahayn, laakiin hadda markii dambe meesha daarta Usaama ku taallay ayay deganaydaa loo jeedaa. Meesha daarta Usaama markaan dambe hadda ku taallo, markaan dambe ku taallay Usaamatu bnu Zayd radi allahu canhuma ayay deganayd gabadhan Safiya bintu Xuyay, halkaas marka hore deganeed. Oo hadde Usaama waxbaba meesha uma oolinba markii horeba, eeba kabacdi buu meeshii uu daartii yacni yeeshay. Marka waxay deganayduu ku yihi wa kaana beytuha fii daari Usaama. Fakharaja anabiyu sala allahu alayhi wasalam macaha, falaqiyahu rajulaani, laba nin ayaa la kulmeen, rajulaanka min alansaari ka mida. Fanadara ila nabi, nabiga ay fiiriyeen sala allahu alayh wasalam, uma ajaazaa, waa gudbeen kabacdina. Faqaala lahum annabiyu, labadooda nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: tacaalaya, kaalaya buu ku yidhi, inahaa Safiyatu bintu Xuyay. Faqaala: subxaana allahi yaa rasuula allah. Qaala wuxuu yidhi: ina ashaydaana yajrii min alinsaan, xagga insaanka wuxuu uga socdaa shaydaanku majra dami, dhiigga makaanu socodkiisa. Wa inii khashiitu, an waan cabsay, an yulqiya, inuu rido, fii anfusikumaa, nafafyaalkeena, shay-an inuu ku rido ayaan ka cabsay, inuu naftiina shay ku rido ayaan ka cabsaday. Marka bilqowli waalficli, marka waasaas wixii afka aad ka dhihi lahayd ama qalbiga aad ku qaban lahaydeen oo shaydaanku ku ridi lahaa, wax afka dhihi ama qalbi aad ku qaban lahaydeen, labadiiba maxaad maarata waxa weeyaan waa nabiga ka celiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Baabun hal yadra'u lmuctakifu can nafsih, qofka muctakifka ahi hal yadra'u, ma difaacayaa wey, almuctakifu can nafsihi, naftiisa ma difaacaya? Muxuu la jeedaa? Haddii wax laga sheego, haddii wax laga sheego, haddii wax laga ictiqaadiyo, haddii wax loo geysto, ma difaacaya qofku naftiisa? Can nafsihi bilqowli walficil ma ku difaacaya? Afka maalan waxbaa laga sheegay, afka ma isaga celinaya? Bilficil ma isaga celinaya? Haddii gacan wax loo geysto, asna gacanna ma isaga celinaya? Marka xadiidkuna wuxuu tusiyey, waqad dalla alxadiidu cala adafci bilqowl fayulxaqu bihi alficlu, waa la heliilsinaya. Walayse almuctakifu, muctakifkuna ma aha, biashadda fii dalika min almusalli, qofka tukanaya haddii hortiisa la maro soo iskaba celinaynin, waa iska celinaya. Muctakifkuna kama dara qofka tukanaya, kama dara, saa darteed waa iska difaacaya wey. Wabihi qaala xadaanaa Ismaaciil bn Cabdillaahi annahu qaala akhbaranii akhii, walakhuna waa Cabdulxamiid, kunyadiisa Abu Bakrin, can Sulaymaan huwa bnu Bilaalin can Maxamed ibn Abi Catiiq yuu ka wariyey, Maxamed ibn Abi Catiiq oo Abubakrin Sidiiq duriyadiisii ah, can izuhriyi can Caliy bni Xusein radi allahu canhuma ana Safiyata akhbarathu radi allahu canha. Xaa wabili qaala xadaana Caliy bni Cabdillaah annahu qaala xadaana Sufyaan annahu qaala samictu Zuhriya yukhbiru can Caliy bni Xusein ana Safiyata radi allahu canha atat innabiya. Safiya markan maxay ka mid noqotay? Matniga ayay ka mid noqotay. Marka aw riwaayadii Macmar isaga xadiidku mursal ah waatuu yimid, wa taabacahu calaa irsaalihi Ibnu Cuyaynata, lianna hadda dikru Safiyata, Safiya sheegitaankeedu waa min almatni ee ka mid maaha min alisnaad, ka mid maaha isnaad, ka mid maaha. Marka waa saas. Marka muxuu yidhi? Atat inabiya sal wahuwa muctakifan, falama rajacat, markay laabatay, mashaa nabigu waa socday, macaha, maca Safiya, Fa absarahu, waxaa nabiga arkay rajulu min alansaar. Falamaa absarahu, markuu arkay, dacaahu waa u yeeray, faqala wuxuu: tacaal, hiya Safiyatu. Warubama qaala Sufyaanu: haadihi Safiyatu, qofkani waa Safiya. Faina ashaydaana yajrii min ibni aadama majra dam. Qultu lisufyaana: atathu leylan? Habeen miyay u timid? Qaala wuxuu yidhi: wahal huwa ilaa leylan, wax kale miyuu ahaaba? Wahal waqaca alityaanu, ityaankani ma dhaco, ma xasilay, ilaa fi lleyl. Oo yacnii maalina maba ictikaafeen macnuhu mahane, waa iska caddahay wey, habeenay ahayd wey macnaha. Hadda aw marka difaaci hal yadra'u lmuctakif can nafsi, bimacnaa waxa weeyaan markii oo ninkani uu yacni maxaa la yidhahdaa, ninkani oo xoogaa qalbiga wixii shaydaanku uu ka gelin lahaa uu ka difaaco, ka celiyey. Marka afka hadduu ku difaacayna, gacan haddii lala soo aadana waa iska difaaci karaa way macnaha. Baabu man kharaja min ictikaafihi cinda asubxi, qof ictikaafkiisa ka baxay salaad subax agteeda. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Bishr, Cabdiraxmaan ibn Bishr ibn Xakam Alcabdiyu Abu Muxamed Annaysaburi, annahu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can ibni Jurayj can Sulaymaan Alaxwal khaali ibni Abi Najiixin ahaa, ibn Abi Najiix abtigii ahaa, can Abi Salamata, Abu Salama bn Cabdiraxmaan, can Abi Saciidin radi allahu canhu xaa. Qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi haddana bisanad saabiq: waxadaanaa Muxamed ibnu Camrin, Muxamed ibnu Camr bni Calqamata bna Waqaas Allaythi ninka ah weeyaane, can Abi Salamata can Abi Saciidin radi allahu canhu annahu qaala: wa adunnu, waxaan malaynayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, waa keena, waa Ibnu Cuyeyna. Wa adunnu, waxaan malaynayaa, anna bna Abi Labiid, waa Cabdullaahi bna Abi Labiid Almadaniy Abulmugiira, markii dambe waa raggii Kuufa ayuu degay markii dambe. Wa adunnu ana bna Abi Labiidin xadaanaa can Abi Salamata, saasaan u malaynayaa Ibna Abi Labiid inuu Abu Salama iiga sheegayna waan u malaynayaa buu yidhi. Can Abi Saciidin yacni saddex sanad ayuu meeshan kula yimid, laba waa aan hubaa buu leeyahay, oo can Ibni Jurayj can Sulaymaan Alaxwal can Abi Salamata can Abi Saciid iyo saas waa kow. Oo markaas maxaa u dhexeeya Abu Salama iyo isaga? Laba nin ayaa u dhexaysa, iyo haddana Maxamed ibnu Camr, Maxamed ibnu Camr bn Calqamata bnu Waqaas. Sababta u keeni waaya isaga ugu bilaabi waaye isagoo ila markan waaba caali ah, aclaa min alawal bidaraja weeyaane. Sababta waxa weeyaan Maxamed ibn Camr bn Calqamata ixtijaajkiisa kitaabkan iyo maxaad maaratay waxyaabaha mutaabacaad iyo maahae kuma laha axaadiis oo la xujaysto, kuma laha, ma xujaystaan labaduba, laakiin waxyaabo oo shawaahid iyo ama maxaad maaratay ama mutaabacaad ay ula yimaadaan. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cuyeyna haddana, qaala Ibnu Cuyeynata: wa adunnu ana bna Abi Labiid, oo Cabdullaahi bna Abi Labiid ah, xadaanaa can Abi Salamata can Abi Saciid radi allahu canhu qaal: ictikafnaa, waan ictikaafnay buu yidhi, maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam alcashra alawsat, falama kaana sabiixata 20, markii nabigu gaaray sala allahu alayh wasalam subxii 20aad, naqalnaa mataacana, alaabteennii waa rarannay. Fa ataanaa rasuula noo yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala: man kaana ictakafa, qofka ictikaafay macii yani, falyarjic ilaa muctakafihi, fa inii ra'aytu haadihi leylata, leyladan maaha loola jeeda xalay ama waxaa loo jeedaa haadihi leylata alatii naltamisuhaa wahiya leylat lqadri weeyaane. Fa inii ra'aytu haadihi leylata, waan arkay, wa ra'aytunii, waan is arkay, asjudu, xaal aan sujuudayo, fii maa'in wadiinin, yani min sabiixatiha. Falama rajaca ilaa muctakafihi, markuu u laabtay, qaala wuxuu yidhi: wahaajat isamaa, samadii waa kacday. Wahaajat Asama samadii waa kacday. Famudirna, yacni dabayl iyo daruur iyo waxbaa kacay. Famudirna, waa noo di'i. Fawaladii bacaahu, Allah soo saaran ku dhaartay nabiga, bilxaq, xaq isagoo wata Allah soo saarta ku dhaartay, laqad haajat asamaa min aakhiri dalika alyowm, maalinkiis aakhirkiisii ayay kacday. Wa kaana almasjiduna cariishan buu ahaa, saqafkiisu cariish ayuu ahaa. Falaqad ra'aytu, waan arkay, calaa anfihi, nabiga sankiisa, wa arnabatihi, iyo sanka meesha ugu dambaysa weeyaane, athara almaa'i baan ku arkay, waiini wa athara tiini ayaan ku arkay. Inta nabigu hore u sheegay wey sala allahu alayh wasalam. Baabu lictikaafi fii shawaal, shawaal, bisha shawaal oo soonfureed in la ictikaafo wuxuu ku yimid buu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed wbnu Salaam bn qaala xadaثana Maxamed bn Fudayl bn Ghazwaan can Yaxya bni Saciid walansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam yactakifu fii kuli Ramadaan, Ramadaan uu ictikaafi jiray. Faidaa salla alghadaata fii kulli Ramadaan, muxuu jeedaa? Bil kasta oo Ramadaan ah ee maaha loolama jeedo bisha oo dhan oo ictikaafaya ee laakiin kulligu wuxuu gelaya waxay sanad walba bisha Ramadaan ayuu ictikaafi jiraa loo jeedaa. Faidaa salla alghadaata dakhala makaanahu ayuu gelayey, alladii makaanku ictikaafay oo ku ictikaafay. Qaala fasta'danatu Caaishatu, Caaisha iyana bay ka idan qaatay, an tactakifa, faadina lahaa, fadarabat fiihi fi lmasjidi quba, fasamicat biha Xafsatu fadarabat quba, wa samicat Zaynabu radi allahu canha biha biqubati Caaishata fadarabat quba ukhra. Falama insarafa rasul lah sal allahu alay wasalam min alghadaati absara arbaca qibaab, afar ayuu arkay. Afart maxay yihiin? Waa tiisa, midda Caaisha, Xafsa iyo Zaynaba ayuu arkay nabigu sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada? Faukhbira, waxaa loo sheegay, khabarahunna, nabiga warkoodaa loo sheegay, xaasaska warkooda. Faqaala wuxuu yidhi: maa xamalahunna, maxaa ku xambaaray ba idinla tahay, calaa haada albiru, xamalahunna calaa hada albiru? Inzicuuha, siiba buu yidhi, falaa araaha, mar dambe yaan arkin, yaana arkin mar dambe. Fanusicad, waa la siibay. Falam yactakif, maba ictikaafinba, fii Ramadaana xataa ictakafa fii aakhiri alcashri min Shawaal, 10-ka Shawaal aakhirkoodii buu ictikaafay nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu man lam yara calayhi ida ictakafa sawman, qofkii yidhi soomka shardi uma aha ictikaafka, qofka hadduu ictikaafayo isagoon soomanayn ayuu ictikaafi karaa qofka yidhi. Baabu man qof qofkaasoo lam yara calayhi, dushiisa in lagu leeyahy aanu arkinin, ida ictakafa, markuu ictikaafaya, sooman. Wabili qaala xadana Ismaaciil bn Cabdillaah can akhiihi can Sulaymaan can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can Cabdillahi bni Cumar can Cumar radi allahu canhu annahu qaal. Hore waxaan soo marnay Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana Cumara, Cumar markaas muxuu matnigu ka mid ahaa, laakiin hadda oo xadiidka waxaa wariyaa leeyahay markaas Ibn Cumar, laakiin hadda marka waxaa weeye Cumar fi lisnaad, oo markaas xadiid wuxuu ka leeyahay yadkhul hada alxadiidu fi musnadi Cumar laa fi musnadi Ibni Cumar. Marka intaas way isku khilaafsan yihiin. Baabkii aan hore u soo marnay oo baabulictikaafi leylan, baabu man lam yara calayhi ida ictakafa sawma. Markaasuu waayo can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu annahu qaal: yaa rasuula Allah, inii nadartu, waa nadaray buu yidhi, fi ljaahiliyati an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan fi lmasjid alxaraam. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam: awfi nadaraka, nadarkaaga oofi. Faactakafa leyla, saasoo leyladu ictikaaf. Marka haddaba qofka oo yani sooman, yani waxa weeye qofka waxaan leenahay muctakifka ah soom waajib kuma aha, isagoon soomanayn ayuu ictikaafi karaa qofku. Baabun idaa nadara fi ljaahiliyati an yactakifa uma aslam hal yalzamuhu alwafaau am bidalika, ma yani inuu oofiya ma laazimay ku noqonaysa am laa, mase kuma aha. Wabili qaala xadana Cubayd bn Ismaaciil Alhabaari Alkuufi annahu qaala xadaana Abu Usaamata can Cubaydillah can Naafic can ibni Cumar ana Cumar radi allahu canhu nadara. Haddana maarta riwaayada oo Awl waxay ahayd riwaayatu Sulaymaan ibn Bilaal can Cubaydillaah, hada riwaayatu Abi Usaamata can Cubaydillaah. Riwaayadii Sulaymaan maxay Cumar sanadka ayuu ku jira hadda, laakiin matniga ku jiraa sida riwaayadii hore soo marna oo kale wey. Marka wuxuu yidhi ana Cumara radia allahu canhu nadara fi ljaahiliyati, jaahiliyadii buu nadaray, an yactakifa fi lmasjid alxaraam. Qaala wuxuu yidhi uraahu, waxaan u malaya, qaala inuu leylata. Faqaala lahu rasuul lah sal allahu alayh wasalam: awfi binadrik, nadarkaaga oofi buu ku yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Baabu lictikaafi fi lcashri alawsadi min Ramadaan, 10-ka dhexe oo Ramadaan ictikaaf lictikaaf ayuu baab yahay. Yacni waxa weeyaan kaannahu ashaara, waxaad moodaa musanifku inuu ishaarayo bidalika, warkaas ku ishaarayo, ilaa ana alictikaafa laa yakhtasu bilcashri alakhiir, 10-ka dambe Ramadaan khaas kuma aha. Wain kaana alictikaafu fiihi afdal, 10-ka dambe haba ku fadli badnaadee, laakiin shardi uma aha tobanka, waxa weeyaan awal iyo aakhir iyo dhexda meesha doono ku ictikaaf kara. Wabini qaala xadaثana Cabdullahi bn Abi Shayba, Cabdullaahi bni Muxamed bni Ibraahim ibni Cuthmaan ibn Abi Shayba, waa Abu Bakr bn Abi Shayba, annahu qaala xadaثana Abu Bakrin, wa Abu Bakrin hada Abu Bakr bn Cayaash weeyaane, can Abi Xasiin Cuthmaan bni Caasim Alasadiyu, ninka ah weeyaan isaga Cuthmaan bni Caasim Alasadi, can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yactakif fii kulli Ramadaan, Ramadaan kasta wuu ictikaafi jiray 10 ayaam, 10 maalmuu ictikaafi jiray. Falamaa kaana alcaamu, sanadkii markii la gaaray, aladii sanadku qubida fiihi ictakafa 20 yowma. Muxuu ictikaafay? 20 ayuu ictikaafay. Sanadka uu dhimanayo nabigu muxuu ictikaafay sal allahu alay wasalam? 20 maalmood uu ictikaaf. Awalna 10 ayuu. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan alisdiyaadu min alacmaali asaalixa fii awaakhir alcumri, acmaasha oo la ziyaadiyo la badiyo qofka marka awaakhir alcumri uu gaaro, inuu markuu dhiman rabo acmaasha badsadaa la rabaa. Marka waa saas wey. See ku ogaanaya adigu markasta shalaydaadii maanta waa inaad ka camal fiican tahay, maantada berrito waa inaad ka sii fiicnaataa. Taasaa waxay kutusinaysaa qofkaas khaatimadiisu inay heer sare tahay hadduu maalin walba camal iyo khayr sii siyaadsanayo. Qiila asababu fii dalika annahu sal allahu alay wasalam calima, wuxuu ogaa, biinqidaa'i ajalihi, ajalkiisa go'idiisii, fa araada an yastakira, wuxuu rabay inuu haddaba badsado min acmaali alkhayr, waliyubayina liummatihi, si ummaddiisa ugu cadayo, alijtihaad fi alcamali ida balaguu aqsa alcamal, aqsa alcamal, waliyalqaw allaha aqsa alcumar inuu yidhaha ficnad aqsa alcumar muxuu adigadinaya liummati alijtihaada fi alcamali xataa balaguu, ilaa ay gaaraan aqsa alcamalna waa sax, camalka meesha ugu sarreysa oon wax dambe lagu dari karin, wax dambe, sidii in badanoo a'immadii salafka lagu tilmaamo, idaa qiila lahu anta tamuutu bacda saaca, hal xaba camalkiisa kuma dari karo, leannu meel uu ka siyaadiy maba hayaba, markii hores waxba reebin. Laakiin hadduu yidhahdo kasii ficnaalad moodaa idaa balaguu aqsa alcumar, cumriga cumriyaalka meesha ugu dambeyd markay gaaraan inay acmaasha kusii dadaalaan, waliyalqaw allaha calaa khayri axwaalihim, saasay rag yidhahdeen sababta nabigu u ziyaadiyey. Waqiila asababu fiihi ana Jibriila calayhi asalaam kaana yucaariduhu bilqur'aan fii kulli Ramadaan mara, falama kaana alcaamu, caamkii markii la gaar, aladii qubida fiihi caaradahu bihi maratayn, laba jeer uu qur-aankii uga baxay, nabigu ka dhegeystay laba jeer qur-aanka. Falidaalika ictakafa, markaasuu ictikaafay qadra maa kaana yactakifu maratayn. Wayu'ayidhu ana cinda bni Maajah can Hanaad can Abi Bakr bni Cayaash fii akhiri xadiis baabi mutasila bihi, wa kaana yacridu calayhi alqur'aana fi kuli caamin mara, falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi caradahu calayhi maratayn. Ka soco. Baabu man araada, qofka doona u baab yahay, an yactakifa, inuu ictikaafo, uma badaa lahu an yakhruj. Baabu man araada, qofkii doona u baab yahay, an yactakifa, inuu ictikaafo, uma dabeedna badaa lahu, uu daahiray, an yakhruja, inuu baxo oo u yani maxaad maaratay Inuu ictikaafo rabe, kabacdina waa ka baxay. Wabili qaala xadaثana Moxamed Almuqaatil Abulxasan Almarwazi anhu qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Alawsaaci annahu qaala xadathanii Yaxya bn Saciid annahu qaala xadathanii Camrata bint Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalama dakara, wuxuu sheegay an yactakifa alcashra alawaakhira min Ramadaan ayuu rabay. Fasta'danatu Caaishatu radi allahu canha faadina lahaa, wa sa'alat Xafsatu, Xafsana way su-aashay Caaishata an tasta'dina lahaa, Caaisha iisoo idan qad, fafacalat. Falama ra'at dalika Zaynabu bintu Jaxshin amarat bibinaa'in ayay fartay, fabuniya lahaa, waa loo dhisay. Qaalat: wa kaana rasuul lah sal alla alay wasalam idaa salla insarafa ilaa binaa'ihi, markuu salaad subax tukado binihiisa ayuu nabigu u rogman jiray. Fa absara alabniyata faqaala: maa haada? Qaaluu: binaau Caaisha wa xafsata wa Zaynaba. Faqaala rasul lah sal alla alay slam: albira aradna bihada? Ma biri bay ula jeedaan? Maa ana bimuctakif, maba ictikaafiyaba. Farajaca, waa laabtay. Falama afdara, markuu afuray, ictakafa casharan min Shawaal. Wuxuu ka yani maxaad maarata waxa weeyaan 10 Shawaal ka mid ayuu ictikaaf markaa. Baabu lmuctakifi yudkhilu ra'sahu albeyta lilgusli. Baabulmuctakifi, muctakifkii buu u baab yahay. Baabun almuctakifu, qofka muctakifka ahi, yudkhilu u geliya ra'sahu, ama baabulmuctakifi u baab yahay muctakifka yudkhilu gelinaya ra'sahu albeyta, guriga gelinaya, lilgusli, si loogu dhaqo. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Maxamed anhu qaala xadaثana Hishaam bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu canha annaha kaanat turajilu nabiy, nabigu u shanlaynaysa sal allahu alayh wasalam, wahiya xaa'id wa huwa muctakifun fi lmasjid wa huwa fii xujratiha yunaawiluhaa, isagoo u dhiibaya ra'sahu, madaxiisa, isagu madaxiisa maxay u dhiibaya bas. Markaasuu markuu madaxa u dhiibo, u soo dhaqdo, u soo hagaajiso, markaasuu miska oo madaxa ku soo ceshanay. Halkaasaan uga baxnay ictikaafkii iyo qeybtii rubculcibaadaadka loo yaqaano. Halkaasaan uga baxnay, walxamdu lilaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaab albuyuuc, kitaabu lbuyuuc. Wa qowlu llahi tacaala, iyo dhihidda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axala allahu albayca, beycii baa Ilaahay xalaaleeyey, wa xarama ariba, ribadiina Ilaahay wuu xarimay. Wa axala allaahu albayca, beycii baa Ilaahay xalaaleeyey, wa xarama aribaa, ribadiina Ilaahay baa xarimay. Meeshaas inuu beycu xalaal yahay ayaa aayaddaasi caddaysay, ribaduna ay xaaraamta. Wa qowluhu, iyo dhihidda Ilahay uu yidhi: ilaa an takuuna tijaaratan, inay tahay tijaaro, ganacsi inay tahay mahee, tijaaradaas xaadiratan oo xaadira oo tudiiruuna aad wareejinaysaan, baynakum dhexdiina aad ku wareejinaysaan. Marka bayc walbaycu muxuu yahay horta? Muxuu yidhi kitaab albuyuuc, yidhi albuyuuc oo ah jamcu baycin, jamcu baycin. Wa jamca waa kulmiye liikhtilaafi anwaacihi, noocyadiisa, baycu salaam, baycu kadaa, yani waxa weeyaan waa maadaama buyuucda qaybihiisu badan yahay, saas u jamciyey oo buyuuc uga dhigay. Waalbaycuna naqlu milkin, milki la raro ayaa la yidhaahdaa, ila alghayri, shaygii lahaanshihii shaygan oo qofkan lahaa inuu wareejiyo oo qof kale u wareejiyo, bithamanin, lacagna ku wareejiya la yidhahdaa. Ilaa haddaan bithamanin lagu darin beec noqon maayo, siintii noqona hibay noqonaysaa markaa bithamanin. Washiraa'una qabuuluhu weeyaan. Shiruhuna muxuu yahay? Hadduu yidhahdo bictuka hada shay, aad tirahdo ishtaraytuhu, khalaas, waa aqbalidii yani. Washiraa'u qabuuluhu wayudlaqu, waa la idlaaqa, kullu minhuma cala alaakhari. Yacni beeca labadaba waa la yidhahdaa, waa lagu idlaaqaa, shirahan labadaba waa lagu idlaaqaa. Wa ajmaca almuslimuun, waxay ku ijmaaceen calaa jawaazi lbeyc, beyc inuu bannaan yahay, wax la kala gadan karo. Waalxikmatu taqtadiih, xikmaduna way keenaysaa, yacni beeca ayay keenaysaa, lianna xaajata alinsaan, sababtoo ah insaanka xaajadiisa, tatacallaqu, way ku tacalluqdaa, bimaa fii yadi saaxibihi, qofkan kale wax gacanta ugu jira ayaa qofkan baahidiisa ku jirtaa haaliban.
Qof keligii isku filan, kulla shay isaga filan ma jiro, oo qudaar haysto, oo sankor haysto, oo bariis haysto, oo biyihii haysto, oo dhuxushii haysto, oo wax walba asagoo isku haysta ma dhici karto. Wixii u baahnaa wax ka mid a dadkan kale ayaa haya. Marka xaajat linsaani tatacallaqu bima fii yadi saaxibihi haaliban, wa saaxibuhuna qad laa yabduluhu lahu. Saaxiibkiina yani iska sii maayo, hoo qaado, wax alla waxaad u baahata aniga iga soo doono ma dhahayo. Marka saas darteed fahiya haddaba tashriicu lbayci, fa fii tashriici lbeyci, beyca jidayntiisa, wasiilatun baa ku sugan gaarid ilaa buluuqi lgaradi, ujeeddadii yani gaaristeedii, min hayri xarajin, dhib la'aan. Dantii qofka uu lahaa inuu gaaro ayaa haddaba beyca ku sugan. Walaayat aluulaa aslun fii jawaazi albeyc. Aayadda hore wa axala allahu albayca, aayadda hore hadda musanifka laba aayad sheegay, midda hore ayaa asalka u ah beyca. Walilculamaa'i fiiha aqwaalun, asaxuhaa annahu caamun makhsuus. Ilaa haddii la yidhahdo sidiisa caamkiisa cumuumkiisa haddii lagu socdo la yidhahdo wa axala allahu albayca, beeci ilaahay baa xalaaleeyey, haddii la yidhaahdo oo cumuumkiisa lagu daayo, khamrigiyaa la kala gadan karaa, wax walbaa la kala gadan karaa ay noqonaysaa, iyo qaadkii iyo sigaarkii, kullu shay waa la kala gadan karaa ayay noqonaysaa. Marka haddaba waa caamun makhsuusun wey, caamun makhsuusun oo yacnii wax walba maahee, wixii sharcigu ogolaaday yaa la gadan karaa bas, saasaa loola jeedaa. Marka waxaa weeyaan asaxuhaa annahu caamun makhsuus, fa ina lafda, sababta lafdigu lafdu cumuumin wey, yatanaawalu kula baycin, beyc dhammaantiisuu keenaya, fayaqtadii ibaaxata aljamiic, waxa dhan inay wada bannaan yihiin ayuu warkaas keenaya. Laakiin qad manaca ashaaricu buyuucan ukhraa wa xaramaha, fahuwa caamun fi libaaxati makhsuusun bima laa yadullu daliilu calaa manci, wax daliil diida uusan jirin kaasuu khaas ku yahay. Fahuwa caamun fi libaaxati makhsuusun bima laa yadullu daliilu calaa manci. Waqiila waxaa la yidhi caamun uriida bihi lkhusuus, caamun weeyaanoo uriida bihi lkhusuus, ilaa laba kale yihiin. Caamun uriida bihi lkhusuus waxaa loo jeedaa hal mid ayaa loo jeedaa, kaasaa loo jeedaa, inta kale maba soo gelayaan marka horeba. Marka saasuu yidhaahdeen ka soco. Fahuwa caamun, waxaa tidhahdaa waqiila mujmalun, oo axala allahu lbayca waa mujmal bayanathu sunnatu, sunnadaan caddaysay. Ragna waxay dhaheen waa mujmal, sunnadaana caddaysay. Wa kullu hadihi alaqwaal taqtadi, waxay keenaysaa ana almufrada almuxallaa bialif wallaam yacumu, ilaa wa axala allahu albayca. Aqwaashaasoo dhan waxay keenaysaa yacni maxaad maaratay almufrad almuxallaa bial, mufradka kelimada mufradka oo al yani maxaad maaratay lagu qurxiyey inay caamnimo keenayso, yacumu mufradkaasi wuu caam noqonaya. Ka soco marka waa sidaas hore uga soco. Baabu maa jaa wixii baab yahay fii qowli illaahi caza wajal, qowlka ilahi wuxuu ku yimid tabaaraka wa tacaala: faidaa qudiyat asalaa, salaadda markii la dhammeeyo oo la guto, fantashiruu, faafa, fi lardi ku faafa, wabtaguu, raadiya, min fadli illaah, fadliga ilaahayna raadiya, wadkuruu allaha, ilaahayna xusa, kaiiran, dikran kaiira, lacalakum waxaa mudantiin tuflixuun, inaad liibaantaani. Waa hadal aad u weyn. Qofka aayaddu waxay tusinaysaa qofka markuu adduunyada ka shaqaysanayo haddii uusan dikriga ilaahay ku dheehin markuu ganacsanayo, waa inuu dikrigiisa badsadaa asagoo ganacsan fii xaali yani maxaa la yidhahdaa ibtiyaacihi, markuu wax soo gadanayo, markuu wax sii gadayo, mar kastaba haddaan dikriga maxaad maarata waxa dikriga ilahay inuu badiyo, laa ilaaha illa allah, subxaan allah, qiraa'at alqur'aan. Hadduusan ku dhex wadin yaswadu qalbuhu, qalbigu waa madoobaanaya, khalaas, markaasuu khadkaba ka baxayaaba, waa halis wey. Saa darteed ilahi wuxuu yidhi fadliga ilaahayna raadsada, dikriga ilaahayna maxaad maarata ilaahayna xusa, kaliya xusa maahee, kaiiran buu yidhi, lacalakum tuflixuun. Markaas labadii daaroodba markaas waad kulansanaysaan, labadii daaroodba, midii adduunyana haddii waaba soo gooteen, tii aakhirana dikriga ilahay ad ku soo hesheen. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, ganacsi hadday arkaan, aw lahwan, ama lahwi ay arkaan, infaduu, way yaacaan, ilayhaa. Hadda laba arrimood sheegay, ilayhima, ilaahay ma dhihin, ila atijaarati wallahwi, sababtoo ah Lahwigu maqsuud maaha isagu. Lahwigu maqsuudku waxa weeyaan waa tijaarada, waxa la ordayaa waa tijaarada. Ee laakiin tijaarada waxaa la soco jiray gurbaan calaamad ahaan way mid kale. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan, hadday arkaan, infaduu, way yacaan, ilayha iyadii, watarukuhuna kaatan qaa'ima xaalata ku taagan. Qul waxaa tira maa cinda Allah, waxaa tira wixii ila agtiisa ahaaday yaa khayrun khayr badan, min allahwi ka khayr badan, wa min altijaara, wallahu khayru raasiqiin. Wa qowlihi tabaaraka wa tacaala: laa ta'kuluu amwaalakum, amwaashiina cunina, baynakum dhexdiina, bilbaadil ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaara. Laakiin idaa kaanat tijaara can taraadin minkum, ganacsi oo weliba isu raadi ahaansha xaggiiska hadda labadiina aad raalli isaga tihiin, waxaasna wax laga ganacsan kara ay yihiin, hee fakuluuha cuna, wax dhibaato male markaas. Wabihi qaala waxadathana Abulyamaan Alxakam Naafic annahu qaala xadathana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriy anhu qaal akhbaranii Saciid almusayib wa Abu Salama Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaal inakum taquuluuna. Xadiidkan hadda ka hor ayaan soo marnay oo yacni min xadiidi Zuhriy can ilacraj, iyadoo Zuhri uu ka warinayo Acraj. Haddana riwaayadan Shucaybna waxa weeyaan jamaca bayna Saciidin wa Abi Salamata, saddexduba waa sax, intaba waa ka maqlay Zuhri, lianna Zuhri waa nin mukthir fi lxadiid, aad u badan xadiidkiisu aad u badan yahay. Qofka saasa, qofka oo la yidhaahdo xadiidkiisa idiraab baa ku jira, markanuu ka wariyay mar oo siyaabo kala duwana lagu wariyey ma aha. Qofka oo xaafidka ah, xifdigiisa oo aad u weyn yahay, xadiidka badan isagu waxa weeyaan waxaa la jasmina inuu sax yahay xadiidkiisa, oo kana uu ka wariyay, kana ka maqlay, kana ka maqlay. Marka waa saas wey. Marka qaala akhbaranii Saciid almusayib wa Abu Salama Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaal inakum taquuluuna, waxaad leedihiin, ina Abaa Hurayrata radi allahu canhu yukthiru alxadiid, Abu Hurayra xadiidkuu badiyey ayaa tirahdaan. Yacni wuxuu sheegay xadaa yani maa lam yasmac min annabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuusan nabi ka maqlin ayuu sheegay ba dhahdaan. Yukthiru alxadiida can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, xadiidka oo rasuulka ilah laga warinayo badiyey. Wa taquulu, waxaad leedihiin, maa baalu lmuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii ansaartii xaalkood waa sidee, laa yuxadisuuna, xaalaysan sheegaynin, can rasuuli illahi sal allahu alay wasalam bimithli xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wa ina ikhwaanii, isaga ka jawaabay marka wuxuu yidhi, wa ina ikhwaanii, walaalahay oo min almuhaajiriina ka mida, kaana yashqaluhum, waxaa shuqulinaya, safqun, gorgoro, bilaswaaq, suuqyaalka laga gorgorayo. Wa kuntu alzamu, ku laazim ayaan ahaa, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam calaa mil'i batnii, calooshayda muggeedan ku laazimay. Wax kale maa kaana yahumunii ilaa mil'u batni, inaan ganacsi yeesho ma rabin, inaan wax yeesho, caruur iyo guri iyo midna shaqa kuma lahayn. Caloosha waxaan ku shubo bis, wax kalo muruggelina jirin. Laakiin walaalahayga, maxaa la yidhahdaa, oo muhaajiriinta iyagoo ganacsadayaalay ahayeen. Kaana yashqaluhum safqun bilaswaaq wa kuntu alzamu rasuul lah sal l calaa mil'i batni, faashhadu, waxaan xaadiraya, idaa qaabuu, ilaa iyagu ganacsigay jiraani, wa axfadu, waan xifdina, idaa nasuu. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Qofka hadduu suuqa iyo dheeho, ganacsiga iyo safqada ayaa haddii uu dheeho, halmaankiisu waa badanaya. Halmaankiisu waa waxaas oo ka shaqaynayo ayaa qalbigiisu maxaad maarata u raacaya in badan oo ka mid. Hadday saxaabta saas ahayeen, maxaad u malaynaysaa mar kalena? Wa axfadu, waan xifdina, idaa nasuu, markay halmaamaan. Wa kaana yashqalu ikhwatii, walaalihiina waxaa shuqlinayo, min alansaari camalu amwaalihim, maalyaalkooda shaqadoodii. Maalyaalkooda shaqadooda iyagana shuqulinaysa, beerahooda ka shaqaysanayeen, beeray abuurayaan, waa limayaan, waa goynayaan, waa ilaalinayaan. Wa kuntu imra'an, ana qof ayaan ahaa, qofkaasoo miskiin, miskiinkaasoo min masaakiini sufati, weliba sufadii masaakiinteed ka mid ah, asxaabu sufan ka mid aha. Acii, waan xifdinayay, xiina yansawna, marka iyaguna halmaamaan anu waan xifdinayay buu yidhi. Waqad qaala rasuulu llah, waxaa kaloo jirtay, taasi waa jirtay buu yidhi, waxaa kaloo jirtay inuu rasuulka ilaah yidhi sala allahu alayh waslm fii xadiisin yuxadisu, xadiis uu sheegayeyba wuxuu dhexdiis ku yidhi: inahu ay shanu lan yabsuda, ma fidinayo, axadun, qof ma fidinayo, thawbahu, mariis ma fidinayo, xataa aqdiyo, ilaa aan dhammeeyo, maqaalatii, orahdeyda, haadii oo tan ah, uma yajmac, kadibna u kulmiyo, ilayhi thawba, mariis xaggiisa u kulmiyo, ilaa hadday dhacdaba wacaa waa xifdinaya ma aquul, waxa aan leeyahay. Wuxuu yidhi qofkii maradiisa fidsada, go'iisa dhulka saas ugu fidsada ilaa aan ka dhammeeyo oraahdayda, markaan dhammeeyo Soo aruuriya ee ku kulmiya, maxaa maaragtay, qalbigiisa markaas maradiisa inta saan soo yidhaha soo duubta korka saarta, waxa weeyaan wuu xifdinaya wax alla waxa aan idhi. Fabasadtu namiratan, namira ayaan bidsaday. Namira yacni waxa weeyaan waa maro oo barax barax leh oo sida shabeelko kale u eg. Fabasadtu namiratan, namiradu calay dusheeda ahaatay, xataa idaa qadaa rasuulu llah, markuu dhammaystay sala allahu alayh wasalam, qaalat orahdiisii, jamactuhaa waan kulm ilaa sadrii, saana soo iri xabadkayga maradii aan saan ku iri u dumay. Famaa nasiitu, ma aana halmaamin, min maqaalati rasuuli lah sal lla tilka min shay, oraahdaas wax ka mid ah ma aanan halmaamin buu yidhi. Yacni wax alla wixii nabigu sheegay, weliba ka bacdina wixii markaas ka dambeeyeyba haba yaratay wax kama aan laga bilaabo markaas iyo wixii kasii dambeeyey halmaan ma jirinba. Wabili qaala waxadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillaah Alweysi anuu qaala xadathana Ibraahim bn Sacd can abihi can jaddih, wa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can jaddihi radi allahu canhu qaala, waxaa tira Ibraahim ibnu Sacd can abiihi buu ka wariyey, can jaddihi, jaddi Ibraahim wey markaa, oo muxuu noqonaya? Waa Ibraahim kale, waa Ibraahim ibn Sacd ibnu Ibraahim, annahu qaala, Ibraahimkaasi wuxuu yidhi, qaala Cabdiraxmaan ibn Cawf, aabihiisu ka sii wariyey, radi allahu canhu, lama qadimna almadiinata, markaan galnay, aakhaa rasuululahi baa walaaleeyey sala allahu alayh wasalam baynii wa bayna Sacd bni Rabiic. Sacd bnu Rabiic ninkii ahaa oo cajiibka ahaa Uxud ku shahiiday iyo aniga iyuuna walaaleeyey buuri. Faqaala Sacd bnu Rabiic wuxuu yidhi isagoo ila hadlaya, innii akharu lansaari, ansaar midka ugu badan ayaan ahay, maalan, xagga maalka anaa ansaar ugu maal badan. Fa aqsimu, waan qaybinayaa, laka adiga nisfa maali baan kuu qaybinayaa, maalkaygan kala baraya, qayb ayaan ku siinayaa. Wandur, fiiri, aya zawjataya, labadeeda xaastoodii, hawiita aad jeclaato, inta fiirisid labadeed haweenhun qabo, inta fiirisid midaad jeclaato ayaan kuu furaya. Nazaltu laka, nazaltu waan degaya, laka adiga ayaan kaaga degaya, canha ayadaan ka degaya. Nazaltu canhaa waan ka degaya, laka adaan kaaga degaya, yacni waan furayaa. Markaan furana, fa idaa xallat, markaa xalaaloodo, tasawajtaa, waad guursanaysaa. Qaala wuxuu yidhi, waa Ibraahim ibn Sacd, faqaala lahu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Cawfa wuxuu ku yidhi, laa xaajata, xaaja lii aniga ima ahanin, fii dalika, ma rabo yidhi, naagahana kaama rabo, maalkaagana kaama rabo, Allah kuu barakeeyo. Laa xaajata lii fii dalika. Hal min suuqin, suuq ma jiraa, suuqa fii dhexdiis tijaaratu, suuq ganacsi ka socdo ma jiraa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, suuqu Qaynuqaac, suuqu Bani Qaynuqaac, qolada Qaynuqaac la yidhahdo oo Yahuudda ahaa suuqoodii, suuqa ku magacawnaa iyaga. Qaala wuxuu yidhi, faqadaa ilayhi, waa u jermaaday Cabdiraxmaan radi allahu canhu, suuqii buu ku jermaaday. Fa ataa, wuxuu yimid la yimidba biaqidin wa samnin, subag iyo caano la qalajiyey, caano la qalajiyey iyo subag ayuuba la soo rawaxay. Maalinka ugu horreeyeyba subag iyo caano la qalajiyey ayuuba wataaba. Fa ataa waaye biaqidin, subag iyo waxaan ila caano la qalajiyey iyo wasamnin, subag. Qaala wuxuu yidhi, uma taabaca alghuduwa, jarmaadii israacraacsiiyey, waa kan lahay, waa kan lahay, waa kan lahay, maalmo badan. Famaa labisa, ma naganin, an jaaa Cabduraxmaani, Cabdiraxmaan inuu yimaado, nabigu u yimaado sala allahu alayh wasalam, caleyhi dushiisa xaal atharu sufratin, isagoo yacnii midabka jaallaha ah raadkiisii, waxaa loo jeedaa zacfaraan, isagoo zacfaraan marsan. Zacfaraankuna de ragga waa ka xaaraam. Markaasuu yimid, faqaala lahu rasul wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, tasawajta, war miyaad guursatay? Qaala wuxuu nacam. Qaala wuxuu waman? Ilaa isagaa yidhi mah, nabigaa yidhi muxuu yahay, waa maxay, waa waxaan kugu yaallaa zacfaraan? Markaasuu yidhi tasawajtu buu yidhi, tasawajtu, waan guursaday. Haddii la guursada ma la marsanaya? Lama marsanaya, islaanta u marsan yahay. Marka dee hadday mucaamaloodaan wuu ka marsanaya ayadii ku yaalla, ayadii maxay marata uu ka soo raacay. Marka wuxuu yidhi tasawajta, miyaad guursatay? Qaala nacam. Qaala waman, yaad guursatay? Qaala wuxuu imra'atan min alansaar. Qaala wuxuu kam suqta, imisaad kaxaysay mahar ahaan, imisaad uga dhigtay? Qaala wuxuu yidhi zinata nawaatin min dahabin, zinata nawaatin, laftimir miisaankeeda oo min dahabin, dahab ah, aw nawaatan min dahabin, yacni waa hal haboo timira inta u dhiganta oo dahab ah ayaan miisaan uga dhiga. Hal haboo timir, yacni waa wax aad u yar. Aw nawaatan min dahab.
Faqaala lahu nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: awlim weliima same walow bishaatin. Ninkii dhammaa, ninkii aan waxba haysan oo wuxuu hay isagoo haysan jirin, subxii markuu ganacsigii markuu sameeyey, khalaas, waaba kanoo maxaad maaratay. Weliba culimmadu waxay leeyihiin, marka nabigu uu leeyahy awlim walow bishaatin, waxaa la yidhahdaa waliimat lghaniyi. Waliimat lghaniyi aa la rabaa inay noqoto yani bishaatin, ama waliimat lfaqiir bidajaaji taxsulu bidajaajatin leeyihin. Hal xabo digaagada hadduu maxayd maarata u gowraco, khalaas, waa ku filantahay dhahayaan. Marka inuu isagu aqniyadiiba haleelay, xoogaa helay, yani isugu xoogaa inuu isugu duwantay ka arkaysaa. Marka ujeeddada waxaa weeyaan, wuxuu sameeyey aayaddan uu ku camal falo: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu allaha kaiira. Wbihi qaal xadaثna Axmed bn Yunus, Axmed bn Cabdillahi bn Yunus, anhu qala xadana Zuhayr bn Mucaawiya anhu qala xadana Xumayd wahuwa طawiil can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal: qadima Cabduraxmaan. Xadiidkan, xadiidkii hore wuxuu ahaa waa xadiidkii oo yacni Cabdiraxmaan naftiisa. Haddana qisada raggii jooga waxaa ka mid ah Anase, isagiina uu ka hadlaya. Qaala wuxuu yihi: qadima Cabdiraxmaan bn Cawf radi allahu canhu almadiinata, faakha nabiyu sal allah alay waslm baynahu wa bayna Sacd bni Rabiic Alansaari, wa kaana Sacdun, Sacdina wuxuu ahaa daa ghinan, hodantinimo ku saxiib ayuu ahaa. Faqaala licabdiraxmaan radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi: uqaasimuka, waan kula qaybsanayaa, maalii nisfayni ayaan kula qaybsanaya, wa usawijuk yacni ixdaa zawjataya, ixdaa zawjaya, labada xasmidna waan kuu guurinayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik, Allah ku barakay maalkaaga iyo ahalkaagaba. Dulluunii, itusay cala suuq. Famaa rajaca, maba soo laabanba, xata stafdala, ilaa uu soo faa'iido, aqidan wa samna, subag iyo aqid, isaga ilaa uu soo faa'iido, maba soo laabanba maalinkii horeba. Fa ataa bihi ahla manzilihi, gurigiisa ahalkiisa ula yimid. Famakasnaa, waa nagaanay, yasiiran aw maa shaa Allah, intii Alla doonay baa nagaanay. Fa jaa'a, waa yimid, wa calayhi, dushiisa xaal, wadarun, dharoob uu yahay oo min sufra, isagoo ismarmariyey, wuxuu isku malmaluuqay, isku maluuq oo min sufratin. Faqaala lahu nabiyu sal lla alay wuxuu yidhi: mahyam, war waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, tasawajtu imra'ata min alansaar. Qaala: maa suqta ilayha? Qaala: nawaatan min dahabin aw wasna nawaatin min dahabin. Qaala: awlim walow bishaah. Wabili qaala waxadaanii Cabdullahi bn Maxamed Almusnadiy Aljucfi anuu qaala xadaana Cabdullahi bn Maxamed. Kaloo ka waryaa waa jiraa oo ama Cabdullahi bn Maxamed yaal badanba waaba jirayaan, sida Abubakar bn Abi Shayba, laakiin hadda ninka loo jeedaa waa ninkaas Cabdullahi bn Maxamed. Anhu qaala xadaana Sufyaan can Camrin huwa bnu Dinaar can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhum anhu qaal: kaanat Cukaad wamajannatu wadulmajaazi, saddexduba aswaaqan fi ljaahiliyati, waa suuqyaal magacood oo Maka agteed, Maka iyo agaarkeeda ku yaallay. Falamaa kaana alislaam, waqtiga islaamka markii la gaadhay, fakaannahum, saxaabtii waaba iyaga oo ta'ahamuu, dembi ka cabsaday, fiihi, yani fi litijaari fiihi, suuqaas oo lagu ganacsado, ku ganacsi suuqyaalkaas lagu ganacsado ee dembi uga cabsaday ama dhib kaaga yimaadaa ku ganacsiga suuqaas oo jaahiliyada. Fanazalad, waxaa soo degoday: laysa calaykum junaaxun, dembi dushiina ma ahaanin, an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad raasaan dheeraad xagga rabbigiina ka ahaad, inaad raasaan wax dembi fii mawaasim alxaji. Qara'aha Ibnu Cabaas, yani fii mawaasim alxaji uu aqrin jiray, qur'aan ahaan uu aqrin jiray baa loo jeedaa. Marka waxay tusinayaan aayaad, axaadiistaas oo dhan waxay tusinaysaa ganacsiga inuu, maxaa la yidhahdaa, uu sax yahay oo uu bannaan yahay. Baabun alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu wa baynahumaa mushtabihaat. Alxalaalu, xalaalku, bayinun, ku cad. Marka maxaa la rabaa qofka daba ganacsanaya haddaba oo beec uu gelayo? Waxaa laga rabaa inuu aad isu ilaaliyo xalaashii oo dhab ahna inuu, maxaa la yidhahdaa, ku ganacsado, xaaraamtiina inuu ka fogaado, wixii mushtabaha oo yimaadana inuu idina ka fogaado. Saddexdaas ayaa loo qeybiyey buyuucii, ayaa axkaamta saddex ayaa loo qeybiyey. Mid uu yahay macnaa beec saxa, midna uu yahay beec xaaraama, midna uu yahay beec oo yacni mushtabaha oo shubha ku jirto. Haddaba midka saxda ku ekayso, kan kalena iska jir wey.
Wabili qaal xadathanii Maxamed Muthana Abu Muusa annahu qaala xadathana ibnu Abi Cadiy can ibni Cawnin, Cabdillahi bni Cawn, can Ishacbiy, Cabdillahi bni Cawn ibn Ardibaan Albasri. Sida sanadka oo wadayahaba Shacbiga waxa ka horreeya o dhan waa wada Basriyiin. Shacbi isaga waa Kuufi iyo sheekhiisaba saxaabiga ah. Can Ishacbiy Abu Caamir bnu Sharaxiil, Abu Camrin Caamir bnu Sharaxiil, annahu qaala samictu Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhuma yaquul. Nucmaan ibnu Bashiir waxaa la yidhahdaa awalu mawluudin lilansaari bacda quduumi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam almadiina. Marka nabigu Madiine galay, saxaabiga ugu horrey ansaar loo dhalay buu ahaa. Sida Cabdullahi bnu Zubayr buu ahaa awalu mawluudin wulida lilmuhaajiriina, muhaajiriinta loo dhalay. Labadoodu marka isku da' bay ahaayeen. Marka Nucmaan ibn Bashiir Cabdullahi bnu Zubayr kii ay isku da'd ahaayeen ayuu maxaad wax u ahaa, waali uga ahaa, Kuufana uga ahaa. Calaa kulli xaal, marka Nucmaan Bashiir radi allahu canhu yaquul: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam xaa. Wabili qaal xadathana Cali bni Cabdillaah annahu qaala xadathana ibnu Cuyeyna annahu qaala xadathana Abu Farwa, Abu Farwata Curwat bnu Xaaris Alhamadaniy Alkuufi. Waxaa la yidhaha Abu Farwata Alakbar, Abu Farwata Alakbar. Walahum waxay leeyihiin haddana Abu Farwata Alasqar nin la yidhaahdo oo magaciisa la yidhahdo Muslim ibnu Saalim Annahdiy. Abu Farwata Alasqar isagana la yidhaahdaa waa juhaniyun kuufi. Waxay wadaagaan yashtarikaani fii kownihima kuufiyeyni, inay laba kuufi yihiin waa wadaagsadaan, laakiin waxa weyan waa kala sida kale waa kala duwan yahay, waa laba qof. Marka qaala xadaثana Abu Farwata can Ishacbiy, labaduba waa mashhuuraani bikunyatihima. Can Ishacbiyi annahu qaal: samictu Nucmaan Albashiir radi allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Wabili qaala waxadathanii Cali Cabdullahi bn Muxamed annahu qaala xadathana bnu Cuyeyna can Abi Farwata annahu qaala samictu Shacbiya yaquulu samictu Nucmaan Bashiir radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed Kathiir Alcabdiy annahu qaala akhbarna Sufyaan huwa Thawri yusa kaa qaldami can Abi Farwata, Abu Farwihii akbarkii weeyaan. Midna waa Thawri, maxaa lagu kala garan? Ragga ka warinaya lagu kala garanaya. Can Abi Farwata can Ishacbiyi can Nucmaan Bashiir radi allahu tacala canhuma annahu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alxalaalu bayin, xalaalku waa ku iska cad, waalxaraamuna bayinun, xaraamkuna waa cadi. Yashtariku waxaa wadaagsanaya, yacni shayga xalaalka oo bayinka ah waxaa wadaagsanaya dadka oo dhan, yacni dadkao dhan waa wada yaqaanaan shaygan xaaraamta ah oo xaaraamta cadcad ah waa la yaqaana, xalaasha cadcadna waa la wada yaqaanaa. Wa baynahumaa umuurun, umuurya dhexdeeda, umuurtaas mushtabiha oo isshabahaysa. Faman taraka, qof ka taga, maa shubbiha calayh, wixii laga shabahay dushiisa oo wax kale u ekaaday oo min alismi dembi ah, kaana wuxuu ahaanaya atraka ku tegid badan limaakii ka tegid badan istabaana caddaada, wixii caddaada ayuu kasii, wixii ishtibaah galay qofka ka tegey wuxuu ka sii tegid badan wixii caddaadayna, wixii caddaada ka sii daran tahay. Waman ijtaraa, qofka dhiirida, calaa maakii ku dhiirada, yashuku uu shakinayo fiihi dhexdiisa oo ku shakisan yahay, war waxaan sax miya isleeyahay mase, oo min athmi aw shaka, waxaa degdegaya an yuwaqica inuu ku dhaco mastabaan wixii caddaada. Hadduu marka hore shubahaadka iska celin waayo oo marka hore iska ka joogi waayo, waxa caddaada ninkii ku dhaca la yidhahdaa. Lianna maxaa dhacay? Almacaasi bariid lkufri ayaa la yidhahda sideedababa. Macaasidu waa boostadii oo gaalnimada lagu gaarayo. Marka hore wuxuu leeyahay waxaan dhib male, karaahiye le aha, wax dhib ma laha. Karaahiyadda wuxuu leeyahay haddana sakiira le waa qaadaysaa, kabiirada u dhiibaysaa, kabiirada sii wadaysaa, gaalnimadii ku ridaysaa marka dambe. Marka waa midaas miduu leeyahay, yacni waman ijtaraa, qofka dhiirada, calaa maa yashuku, waxa uu ku shakisan yahay qof ku dhiirada, fiihi dhexdiisa ku shakisan yahay, min alithmi aw shaka, waxaa degdegaya an yuwaqica inuu dhaca mastaban wixii caddaaday. Waalmacaasi xima Allah, macaasiduna waa xuduudda Ilaahay wey, seerihii Ilahay wey, seeraha Ilaahay wey, seerihii Ilaahay seeraystay oo yidhi yaan layga gelin weeyaan macaasidu. Waman yartac, qofka daaqa, xowla alximaa, seeraha dhinacyadiisa, qofka yidhahda anugu seeraha geli maayo laakiin agaarkiisaan geli aan daaqayaa, yuushiku waxaa degdegaya an yuwaqicahu inuu ku dhaco ayaa degdegaya. Marka aduu calaa kulli xaal xalaash waxyaabaha oo maxaad maaragtay Waxyaabaha waxay saddex qaybood oo hadda nabigu noogu qaybiyey sala Allahu alayh wasalam, wax oo la caddeeyey, maxaad maaratay, oo la caddeeyey dalabkiisa oo hala sameeye la yidhi, maca alwaciidi calaa tarki, haddii laga tagana laisugu hanjabay, aw yunas, ama la caddeeyey calaa tarkihi, yaan loo dhowaani, waa xaaraamtii, maca alwaciidi calaa ficlihi, aw laa yunas, ama lama caddayn calaa waaxidi minhuma. Saddexaas waxa la caddeeyey oo layidhi ha la sameeyo, yaana la gudbin, isaga waa xalaashii, yaan la samaynin oo yaan la gelin, waa xaaraamtii, ama lamaba caddayn labadood midna, kan laguma caddayn kan inuu yahayna ka mid ah. Midka hore waa xalaashii caddeed, wathaani alxaraamu albayin. Yani marka famacnaa qowli alxalaalu bayinu laa yaxtaaju ilaa bayaanihi, laa yuxtaaju, looma baahna, ilaa bayaanihi, caddayntiisa, wayashtariku fii macrifati kulli axad, lianna waa caddayba, waa wax cad. Wathaalithuna, midka saddexaadna oo lam yunas, mushtabihu weeyaan, waa mid soo likhafaa'ihi, falaa yudra, lama oga, hal huwa xalaalun aw xaraam. Wamaa kaana hada sabiilu, wixii wadadiisa ee noocaas noqotana, yanbaqii ijtinaabuhu, in laga fogaado ayaa habboon, liannahu in kaana fii nafsi alamri xaraaman faqad bari'a, qofku waa beri noqday min tabicatiha, wain kaana xalaalan faqad ujira, waa la ajray. Hadduu xalaal ahaana faqad ujira, waa laga ajirta calaa tarkiha bihada alqasdi, lianna alasla fi alashyaa mukhtalafun fiihi xadaran wa ibaaxa. Waalawalaani, labada hore, qad yaridaani jamiican, inay wax ku soo aroorayaan, fain calima almutaakhir, inay labaduba shay, hal shay inay ku yimaadaan, yani xalaalnimadiisa la cadday, xaaraamnimadiisa lagu cadday, hal shay waaxid inay yimaadaana dhici karta. Marka fain culima almutaakhiru, midka dambe haddii la og yahay, minhumaa labada, yani labada waarid haddii la ogaado, waa lagu dhaqmaya, wailaa fahuwa min xiyaz qismi thalith uu noqonaya, qismiga saddexaad yuu ka mid noqonaya. Wuxuu leeyahay wasaadkuru maa fasirat bihi shubhatu bacda hada albaab, ayaan sheegi doonaa buu yidhi. Walmuraadu shubhadan maxaa loo jeeda? Walmuraadu annaha mushtabihatun calaa bacdi annaas. Shubhada maxaa loola jeedaa? Oo mushtabiha qof walba inuu agtiisa shubha ka yahay ma aha. Walmuraadu annaha mushtabihatu, waa mid isu ekaanaysa, calaa bacdi annaas, waa bidaliili qowlihi calayhi asalaam, dhihidda nabigu uu yidhi laa yaclamuha kaiiru min annaas, laa yaclamuhaa kaiiru min annaas. Kaa soco. Marka dadka soo haray waa kee? Waxa weeyaan dadka soo harayoo kaiiru min annaas ka soo baxay waa dadka aad u cilmiga badan, cilmiga badan, aladiina yulxiquuna nadiira binnadiir. Kan lagama hadlin soo maaha, laakiin macnaha kan ku jira muxuu yahay? Waxaas wax macnihiisa oo laga hadlay hadduu jiro kiyuu haleelsiinaya dadka mujtahidiinta wey. Markaas shay walba is haleelsiinaya, shaygii la cadday shayga la caddayn ayuu haleelsiinaya. Macnuhu waa saas wey. Baabu tafsiili lmushabbahaati halkaanu marka uu ku cadday, yacni waxay tahay axaadiista oo baabkan oo dhan kulluhaa tatacallaq fii maraatibi maa yajibu ijtinaabuhu min almushabbahaat. Yani maxay tahay? Markaas wuxuu ku keenay iyadii kuu qaybiyey waxyaabihii mushtabihaadka, in laga fogaadaa qaar ay waajib tahay, in laga fogaadaa qaar ay sunno tahay, in laga fogaadaa qaar aysan sunnan ahayn, waajibna aysan ahayn, bal min wasaawisi shaydaan ay ka mid tahay ka fogaanshihiisa. Saas kugu kala qaybiye, saddexaas kugu qaybiyey. Markaas wuxuu yidhi waqaala Xasaan ibn Abi Sinaan, waa raggii basriinta cubaaddii oo awliyaa uraxmaanka ahaa oo Basraad ayuu ka mid ahaa, oo cajiibka ahaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi maa ra'aytu shay-an, shay maana arkinin, shaygu ahwana fudayd badan min alwarac. Waxaa yacni sababta warkan uu ku yidhi ayaa waxay ahayd nin isaguna taabiciintii ka mid ahaa ayaa la hadlay oo wuxuu yidhi nin yahow, aniga maxad waxaa i dhibtay buu yidhi, xalaalmeeradnimada ayaa aad iyo aad ii dhibtay, oo saan ugu dhibtooday waxaan ugu dhibtooday ma jiraan, oo yacni inaan ka tago wixii oo yacni Yunus ibni Cubayd, Yunus ibni Cubayd oo isaguna raggii Basre ka mid ah, culimmadii waaweyneed ka mid ahaa, ayaa la hadlay Xasan ibn Abi Sinaana sheekaysa. Markaas wuxuu yidhi yacni maxaad maaragtay waracnimada wax iga adagu ma jiraan uu yidhi. Yunus ibn Cubayd adhahay, isaguna caabid u ahaa, aad u cibaado badan, cilmina badan, xufaaddii Basra ka mid a. Markaasuu Xasan ibn Abi Sinaan wuxuu yidhi maa ra'aytu, anugu ma arkin, shay-an shaygu ahwana ka fudud min alwarac, waracnimo. Markaasuu yidhi kayf see waracnimo fududahay?
Markaasuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Shaygu ma shaki geliye, wax hubaal amaan u haya oo caddaan oo xalaalnimo aan u hayaa, maya, waaba ka tegayaaba, khalaas. Markaas wuxuu noqonayaa shayga shay ugu fuduuba iga noqdayba. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wabili qaala xaddathana Maxamed Kasiir annahu qaala akhbarna Sufyaan annahu qaala akhbarna Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Xuseen Annawfaliyi weeyaane, qaala xaddathana Cabdullahi bni Abi Mulayka, Cabdullaahi bni Cubaydullahi bni Abi Mulayka, can Cuqbata bni Xaaris radi allahu canhu ana imra'atan. Marka baabkan qaybta hadda ugu haysta waxa weeyaan waxay ku tacalluqdaa meela waxyaabaha in laga tagaa, waxyaabihi ilaa mushtabihaadka iyagiyaa kala nooca aan dhahnay. Qaar in laga taga waa waajib, shaygii mushtabiha naftiisii in laga tago wixii asalkiisa oo xaaraam ahaa markii hore wuxuu xaaraam ahaa ilaa yaqiin loo helo xilligiisa xalaalnimadiisa in laga taga waajib ah. Marka hadda waa kan tanaa ka mid ah: anna imra'atan, haweeney, haweentoo sawdaa oo madow, jaa'at, waa timid, fazacamad, waxay sheegtay, annaha ardacathumaa, inay labadooda nuujisay. Waxay tiri naagta haweentii madoobeed: war adiga iyo naagtan aad qabto oo bintu Abi Ihaab ibni Casiiz, gabadhan uu dhalay, iyo adiga anaa idin wada nuujiyey bay tiri, labadiinaba anaa idin nuujiyey, yacni walaalaatiin guurkiina uma bannaana. Fazacamat annahaa ardacathumaa, fadakara lilnabiy, nabigu u sheegay sal allahu alayh wasalam, faacrada canhu. Yacni xaguu ugu sheegay? Maka ayay isku qabeen. Markuu Cuqbata bna Xaaris radi allahu canhu markuu maqlay warkii waa tegey, Madiinu u lugeeyey, Madiinuu nabigu ugu tegey sal allah alay wasalam, arrintii su'aal. Fadakara linabiy sal alla alay waslm faacrada canhu, nabigu waa ka jeestay. Watabasama nabiy, nabiguna waa muusooday, isagoo muusoonayu ka jeestay. Markaas haddana dhinaca kale saddex jeer markuu ka jeestay, ilaah rasuulkiisa markii dambe uu yidhi: kayfa waqad qiila, buu yidhi, kayfa tumsikuhaa, saad u haysanaysaa, walxaal qad qiila la yidhi, iyadooba la yidhiba isuba xalaal ma tihin, saad u haysataa buu yidhi. Waqad kaana taxtahu bintu Abi Ihaab, bintu Abi Ihaab ibni Casiiz ayaa la odhan jiray Atamiimi. Khalaas, fafaaraqaha, siduu ku faaraqa. Ujeeddadu marka maxay tahay? Asalka furuujtu muxuu ahaa? Waa xaaraam u ahaa. Asalka furuujtu xaaraam ayuu ahaa. Alxurma maadaama ay xaaraam ahayd, ilaa xalaal yaqiinuhu dhab ah la helo ma xalaaloobaysa. Haddaba waxay ka mid tahay mima yajibu ijtinaabuhu min almushabahaat ayuu ka mid noqonaya yani arrinkaas. Markaas baab markaas saasuu kugu kala habiyey Bukhaari. Wabili qaala xaddathana Yaxya bnu Qazaca annahu qaala xaddathana Malik can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kaana Cutbatu bna Abi Waqaas, Cutbatu bna Abi Waqaas wuxuu ahaa cahidda ku dardaarmay. Cutbuhu isagu wuxuu Sacd bn Abi Waqaas walaalkii gaalnimo ku dhintay, isagoon soo islaamin ayuu dhintay. Cahidda wuu dardaarmay ilaa akhiihi, walaalkiis Sacd bn Abi Waqaas ayuu la dardaarmay, oo muxuu yidhi? Anna bna waliidati Zamca, Zamca addoontiisa wiilkeedu, minii, xaggayga ayuu ka ahaaday, ee faqabidhu, qibdoo buu yidhi, io qibdoo. Haddaad soo gasho Maka, wiilkaas anaa dhalay, ihay. Hadda jaahiliyadu, berigii jaahiliyada, haddiiba xaraa'irta, naagaha xaraa'irta way ka cabsan jireen in dagaal uu ka dhaco, laakiin addoon qofkii arkaa waa iska kufsanayaaba. Kufsiga addoommuhu caadiga ku ahaa, laakiin gabdhaha xaraa'irta ah oo xornimoba u gartaan way iska ilaali jireen. Marka wuxuu yidhi wuu kufsaday, yani waan kufsaday buu leeyahay. Marka faqabidhu buu yidhi. Qaal waxay tihi falamaa kaana, hadday raalli u tahay, haddii aysan raalli uhayn ba isku ilaa waa xoolada iska leeyahay mogta addoontu. Marka xoolihii wuu qaatay, qasabka ku qaatay mar kastaba, ilaa ninka iska lahaa maxayd maaragtay ma ogole. Falamaa kaana caama alfatxi, sanadkii furashada Makaad markii la gaaray, akhadahu waxaa ibna Abi Zamca qaaday Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu. Wa qaala wuxuu yidhi: ibnu akhi. Sacd ibn Waqaas muxuu yidhi? Waa walaalkay wiilkiisi buu yidhi. Cutba ayaa dhalay, walaalkay wiilkiisii weeyaan. Qad cahida ilaya, waa i dardaarmay, fiihi, fii yani waladi ibni Zamca. Faqaama Cabdu bnu Zamca, isaguna waa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: akhii, anoo walaalka yahay buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Wabnu waliidati abii, aabbahay addoontiisii wiilkeediina wey. Welidda waa la dhalay calaa firaashi, aabbahay firaash u ahayd. Isaga waddada sharciga loogu tegi jiray midda aabbahay bay ahayd, wixii kale u tegey xaaraamay ugu tageen. Aabbahayba firaashkiisii ahayd.
Fatasaawaqaa, way iskaxeeyeen, ilaa rasuuli lah sal kaana rasuulka aan aadnay. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi radi allahu anhu: yaa rasuul Allah, ibnu akhii kaana qad cahida ilaya fiihi, wuu ii dardaarmay. Faqaala Cabdu bnu Zamca wuxuu yidhi: akhii wabnu waliidati abii wulida calaa firaashi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: huwa laka, huwa ay waladu ibni Zamca, waladu waliidati, waxaa tira waladu waliidati ibni Zamca maxkuumun laka, adaa laguu xukmiyey, yaa Cabda bnu Zamca, Cabda bnu Zamcow, adiga ayaa laguu xukmiyey. Markaasuu sababtoo ah markaas uma qaala wuxuu yidhi annabiyu sal alla alay, adaa iskale buu yidhi, waa walaalka inuu yahay laguu xukmiyey, sababtoo ah alwaladu lilfiraash, alwaladu maxkuumun lilfiraash ay lisaaxib alfiraash, firaashka ninkuu u goglan yahay ayaa wixii meeshaas ka dhasha iska leh. Walilcaahiri zaaniguna alxajaru ayuu leeyahay. Zaaniguna muxuu leeyahay? Dhagax buu leeyahay. Dhagaxuu leeyahay macnaheedu ma aha dhagaxa lagu dilaya ma aha, lianna kula zaanin laa yuqtal bilxajar, dhagax laguma dilo zaani walba, bal waxa waye bilkhayba aw ninkii kirifkiriftii ka dhacday iyo ororodka ka dhacay iyo wixii oo maxaa la yidhahdaa dadaalka u galay oo yacni maxaa la yidhahdaa oo wixii o dhan habaa'an mansuur noqdeen, waladkii meesha ka dhashay walaa dhagaxada bimacnaa waxa weeyaan cara iyo afkala waad qaday wey, qatooyo leeyahay macnaheedu, qatooyo oo meeshaas ku qaday ayuu dhagax afka gasho waay. Waxba laguma haya dhagax af gasho, waa wax Carabta ay dhihi jireen, yacni waa qofka qada oo wixii laga yeesho. Marka loolama jeedo walilcaahiri alxajaru, loolama jeedo dhagaxa lagu dilayaa. Taas waxay noqon marka haddii zaani walba in dhagax lagu dilo, saasna ma aha. Macnaha waxaa loo jeedaa walilcaahiri alxajaru bimacnaa caahirka zaanigiina waxaa u sugnaaday qatooy iyo khayba ayaa u sugnaaday. Uma qaala lisawdata binti Zamca, Sawda binti Zamca, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, zawji nabi ahayd sala allahu alay wasalam: ixtajibii minhu yaa Sawdatu. Hadda xadiidkii hore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ayaan dhahnay waa yacni maxayd maarata wax oo waajib ay tahay in la iska ilaaliyo oo baalkii laga fogaado ayay ka mid tahay waxyaabaha ijtinaabkeeda. Laakiin midkan dambe isagu saas ma aha, yacni waxa weeyaan waxyaabaha oo sunnada ay tahay. Hadda ujeedada waxa weya xagee jirtaa, yacni maxaad maadaama la isku qabsadayba, maadaama la isku qabsaday Sawda bintu Zamca oo xaaska nabiga ahayd sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: ixtajibii minhu, ka xijaabo yaa Sawdatu, Sawday ka xijaabo yidhi. Waa limaakii dartiisa ra'aa u arkay oo min shabahi u ekaantiisa bicutbata u ogyahay Cutbata bnu Waqaas, maadaama ninkan uu og yahay oo aad u shabahayo ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: Sawday ka xijaabo. Famaa ra'aa ma uusan arkin ha ay Sawdata xataa laqiya Allah, Sawda isma is arkin. Maxaa loo xukmiyey? Walaalka ay tahay. Marka ijtinaabkaasi waa ijtinaab oo aan waajibahayn, markaas mid aan waajibahayn wey. Wabili qaala waxadathana Abulwaliid Adayaalisi anhu qaala xadathana Shucbatu anhu qaala akhbaranii Cabdullahi bn Abi Safar, Cabdullaahi bn Abi Safar Athawriy Alkuufi, Sufyaan Athawri isku qolan yihiin yani, can Ishacbiy can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuul lah sal allahu alayh wasalam can ilmicraad. Nabigu waxaan weydiin yidhi gamuunka micraadka leeyahay waa gamuun laba af ayuu leeyahay, afna waa dhuuban yahay. Marka ugaarka lagu gamo oo lagu rido afka dhaco waa gelaya bas, marka iyadoo fallaar ku dhacday oo kale ayuu la mid yahay bas, waa marka waa ugaar caadi ah. Hadduu dhinaca ugu dhaco midka weyn hadduu ugu dhacana xoog markaasuu dhinac intu ugu dhaco markaasuu dilaya, jug ayuu u dilaya. Waa mid oo darbi garaac wax lagu dilo kale ugaarku noqona markaas. Marka asagu muxuu og yahay inuu riday oo bahalkii maxaa la yidhahdaa oo gamuunkaa riday, laakiin dhinacu ugu dhacay muu yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi: wasa'altu waan su'aalay rasuul lah sal allahu alayh wasalam can ilmicraad ayaan su'aalay, micraadkii baan su'aalay oo gamuunkii dhinaca ballaaran lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: idaa asaaba bixaddihi buu yidhi, afkiisa hadduu ku asiibo fakul cun buu yidhi, xalaaluu ku yahay ila waad gamtay, bismillaahi aad tiri cun. Waidaa asaaba bicardihi, ballarka hadduu ugu dhacana faqatala uu dilo falaa taakulha cunin fainahu waqiidun, waa mid la garaacay, ku la garaacay walmawquudatu Ilaahay yidhi buu ka mid yahe, waa waqiid eh ha cunin buu yidhi. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, taas marka ishkaalkuma jiro, ilaa anna waxaa arkaysa hadduu galayna oo dhexda ka galo gamuunka oo galayna waa afkii afka ugu dhacay, hadduusan laakiin ugaarkii dhintay dadaba ugu dhacay, markaas wuxuuna u dhintayna garaacidda uu garaacay ugu dhintay, ishkaal kuma jiro taas.
Qultu waxaan ya rasuul Allah, ursilu ma diraa? Ursilu waa diraa, kalbi eygeyga, eygeygan diraa, wa usamii waana magacaabaa oo khudhu bismi illaah ayaan idhaahdaa. Faajidu waxaan helaa macahu ay maca kalbii cala saydi, ugaarkii dushiisa waxaan ka helaa kalban aakhara, ey kale, ey kaloo la jooga ayaan ka ag helaa, eygaasoo lam usami calayhi, isaga aan magacaabin, ey aanan dirsan. Ugaarkii waa dhintay, waa la qabtay, eygii waa qabtay, laakiin eygeygiyaa ag jooga ey kale anugu aanan walaa adri, mana ogi ayahuma koodii akhada qabtay, midka ugaarkan qabtayna ma aqaana buu yidhi. Eyga uu ma kayga oo aan diraya mase waa kii kale? Qaala wuxuu laa ta'kula cunin, inamaa samayta waad magacawday calaa kalbika eygaagii, walam tusami calaa aakhara, cala alaakhari, walam tusami mana aadan magacaabin cala alaakhari. Adigu eygaagaad magacawday, eyga kalena ma aadan magacaabin, eyga kalena ma aadan magacaabin. Saa darteed ha cunin. Sababtaad u cunin maxay tahay? Lianna ugaarkani asalka muxuu ku xalaal ku noqon karaa? Asalkiisa wixii asalkiisa aw ibaaxa ahaa waxba dhibaata ma laha. Wixii asalkiisa oo xaaraam ahaa lama cuni karo ilaa biyaqiini annahu yani maxaad maarata. Hadda ugaarkan muxuu xalaal ku noqon karaa? In la gowraco, in la gowracay ayuu xalaal ku noqon karaa oo hubaal ah ayuu xalaal ku noqon karaa. Haddii aan la gowricin xalaal ma noqon karo oo aan hubaal lagu gowricin. Yani hadda eyga haddii uu qabto muxuu wakiil ka yahay? Eyga adigu aad dirtay, gowric adigu aad samaysay buu wakiil kaaga yahay, xalaalu kuu noqon lahaa. Laakiin hadda markaan ma xalaala mase waa xaaraam? Asalkiisu muxuu ahaa? Xaaraam. Khalaas, lama cuni karo, ma la cuni karo. Waxyaabaha oo maxaa noocaas iyo kaba sii daran waxa ah waxyaabaha hadda la keenayo dibadaha laga keeno oo ay dhahaan oo maxay hadda maqaayadahan lagu hayo iyo hoteeladan lagu hayo, waxa weeyaan waa xaaraam, xaaraam wey waxyaabaha. Iyo meelba xaafadii xataa waa soo geliyeen oo chickenka ay dhahaan, chickenka oo la dubayo, soo maadna arkeen? Iyo waxaan digaagga isla wareeganayo oo digaagga ay sheegayaan digaagna maahe oo ay wareeganayo la dubayo oo birta inta la geliyo saas u wareeganayo iyo kullu xaaraam wey. Lianna muxuu xaaraam ku yahay? Xagaa laga keenaa waxaan marka hore? Xagaa laga keenaa? Bilaadda kufriga laga keenaa, gaalaa laga keenaa. Gaaladu marka laga keenayo, gaalo wax miy? Gaaladu waa laba qaybood: ahlu kitaab kuwo lagu magacaabo iyo kuwo wasaniyiin iska oh laadiiniyiin ah, ama diin aan lahayn wax diinaba, ama diinkooda sanam caabudid iyo maxaad maarata uu yahay. Kuwaasi haddee waxay gowracaan awalba xaaraam u ahaa, ama ha gowraceen ama ha gogooyeen. Kuwa oo maxaa la yidhaahdaa baalkii maxaa la yidhahdaa oo kitaabka sheegtana, ahlu kitaabka sheegtana, iyagana wixii laga keenaa xaaraamay noqonayaan, liannahum maba gowracaanba, gowrac waa ka tageen. Waxayba dhahaan xuquuqda xoolaha oo meel looga dhacay ayay noqonaysaa. Saas darteed haddii marka waxaan hadda Baraasiil laga keenaa, hadda kuwan meeshaan la keeno ayadoo Baraasiil lagu soo googooyey oo lagu soo maxaa la yidhaha lagu soo qalay warshado Baraasiil inta la geliyey aa la keenaa hoteelada. Waxaa jikaga la yidhaha aroosyada iyo lasoo dhigaayo, ma fahmaysaa? Marka Baraasiilna maxay tahay? Waa laadiiniyiin, laadiiniyiin wey. Laadiiniyiin maadaama yihiin wixii see la cunaya iska dhaaf. Xataa haddaad tiraahdo chickenka iga riixa, bariiska lasoo saaraya cunaya, waa najaaso, najaas wey, isaguna lama cuni karo. Marka waxaanoo dhan waa wada xaaraam wey, ma fahmaysaa? Wax wada xaaraam ah weeyaan waxaas. Ila bal maxaa looga baahan yahay? Digaaggii Soomaalida meel kasta, arigii Soomaalida meel walba ka badan, meel isagiyaa la gadala yahay oo maxayd maarata digaaggii Soomaalida meel walba ku dayacan, kooda ma inta dhaqaalaystaan ay karsadaan oo maxayd maarata. Xataa Sacuudiga markaad tagto, dadka xujayda ah naftiisa Baraaziil iyadoo ku taallo aa la keena, la soo dejiyaa. Baraaziila ku taal, Baraaziil. Marka dadka xujayda iyagoo najaasaysan oo qalbiqale xajkooda hal xaba uusan ka dhicin ay soo noqdaan, ma fahmaysaa? Lianna xaaraamay soo cuneen, ma fahmaysaa? Xaaraam iyadoo lasoo cunsiiyo, lasoo najaasoobeen oo xaaraam laga soo buuxiyey. Maanta wax dowlad islaam u taagan haba yareeto ma jirto. Dhammaantood kufriga iyo kufri kalkaalka ay u taagan yihiin dhammaantood. Hal dowlad xataa kama cayman, walaa waaxida, hal mido kama isa cayman. Waxyaabaha dhan waa wax oo maxaad maar dulli ah waay. Waxyaabahan haddii kuu sheegayan dadkan adiga dhanba ummaddan inaad ka dhex baxdo midaa wuxuu nooga dadkan oo yaqaana hadda baashan saliid caddayda lagu leeyahay oo la leeyahay waxaa laga keenaa Singapore iyo Malaysia lagu leeyahay, hadday kuu sheegaan waad la yaabaysaa. Waa waxyaabihii oo Muxuu ahaa Yurub ma ogola saliid cadday dhulkooda inay ku dhibcdo, ma ogola. Maaha laga hadli maayo guryo iyo laga hadli maayo, xataa carrada cad inay ku dhibcdo lama ogola. Dhulka in dis ku tiraa lama ogola. Waxay ay ku shiishaan oo dhan intay wax ku shiishaan oo soo shiishaan oo khinziir iyo iskula soo daraan ayadoo madoobaad ah ayaa waxaa loo soo diraa Malaysia iyo loo soo diraa. Inta la filtareeyo, la habeeyo, dib loo warshadeeyo ayaa Afrikaanka lagu soo xaaqaa oo khinsiirkeedii wixidii maxayd maaratay. Marka haddii saliid la cunayo, macsaraa taala, waxaa yaalla midii kale oo Shaam laga keenayo oo maxayd maaratay oo Ilaahay zaytuunkii yaalla oo dhabta ah ayaa yaalla, looma socdo caddaydaas. Marka adu calaa kulli xaal waxaasoo dhan waa hadda middaas caddayda ilaa dadka hadda noo sheegay waa akhbaar alaxaad oo akhbaar alaxaad oo hadda anagu xukumkaas maxayd, laakiin in layska ilaaliyaa fiican oo shubahaadkan waxyaabaha mushabahaadka midda caddayda iyo waxaas waxaan kalena waa wax iska cad waadix sida qoraxdo kale, laakiin dadkii hadde xaaraam iyo xalaal kalama jeclo, waxay arkaan cunaan dadku, ma fahmaysaa? Marka waa saas wey. Marka calaa kulli xaal shayga waxay ahayd hadduu xaaraam asalkiisu yahay wuxuu ku xalaali karaa yaqiin, waana ijmaac, waana warka nabigaba sal Allah alay slam. U fiirsa halkaas laga qaado: laa taakul inamaa samayta calaa kalbi, inamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar. Halka taasa u taala waxyaabaha asalkiisu xaaraamta yahay waa noocaas, waxay ku xalaal yaqiina ayaa loo gudbi karaa oo ku xalaaloobi karaa oo lagu xalaaleeyo. Marka waa saas wey. Baabu maa yutanazahu, wax in layska tii hore maxay ahayd? Waa waxyaabaha oo waajibka ay ahayd. Baabu maa yutanazahu min ashubuhaat, ay baabu bayaani maa yustaxabu alijtinaabu minhu min almushtabihaat, waxyaabaha in mushtabihaadka oo in layska laga fogaada ay habboon tahay wey. Maanta waa habboon tahay wey aa laga hadlaya, ee maaha waajib inaad ka fogaato, lianna asalkiisii xaaraam ahayn, asalkiisii hore hadduusan xaaraam ahayn saasaa loola jeedaa. Wabili qaala xadaana Qabiisatu ibn Cuqba annahu qaala xadaana Sufyaan can Mansuur ibn Muctamirka weeyaane, can Dalxata bna Musarif Alyaami ninka ahaa weeyaane, Dalxata bna Musarif, Dalxata bna Musarif waa sax, Dalxata bna Musarif Alyaami can Anasin radi allahu canhu anhu qaala mara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa maray, bitamratin, timir ayuu soo maray, tamradaasoo masquudatin, iyadana masquudatin waa yani sax maahana la yihahda kelimadaas, lianna ficilka saqada waa laazim, laazimna yani maxaa la yihahdaa ma qaadan karo ism mafcuul, ma qaadan karo. Ee in la yidhaahdo saaqidatin iyo in la yidhaahdo yani in ama asqada laga karo musqidatin dhacday, musqidatin oo yani musqadatin la riday, bitamratin yani saaqidatin timir dhacday wey, yani saasaa loola jeedaa, timir meel ku dhacday. Faqaala wuxuu yidhi markaas nabigu sal allahu alay wasalam: lowlaa an takuuna, lowlaa khawfii, haddaanay ahaa lahayn, lowlaa khawfii, cabsidii jireen, an takuuna ay ahaato aan ka cabsanayo, min sadaqatin la akaltuha, haddaysan timirtaani inay sadaqad ka mid tahay, yacni waa zaka ama sadaqa tadawuc mid doonta haata ama zaka, zakadii weeyaan ay u badan tahay, hadday inay zaka tahay aanan ka cabsan lahayn waa cun lahaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Lowlaa an takuuna haddaysan ahnayn, yani lowlaa khawfii, haddii maxaad maaratay cabsidii haddaysan jiri lahayn, an takuuna inay tahay aan ka cabsanayo min sadaqatin la akaltuha, waa cun lahaa buu yidhi. Wa qaala Hamaam, xadiidka awliyaa wariyey Dalxatu can Anasi, wa qaala Hamaam ibnu Xaaris can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaal, xataa Hamaam waa Hamaam ibnu Munabi, Hamaam ibnu Xaaris waa Kuufi, wuxuu ka wariyay xadiidka Abu Hurayra ka wariyay, waa Xudayfata ibnu Yamaan iyo jamaacadaas raggaas waaweyn oo akaabirta saxaabata reer Kuufa ka wariya. Hamaam waxa weye ibnu Munabi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaal: ajidu tamratan, timir ayaan helaa buu yidhi, tamradaasoo saaqidatan dhacday, calaa firaashi, faaradtu an aakulaha falowlaa khawfii min annaha sadaqatun la akaltuha. Saasuu yidhi, saasuu ahaa.
Markaasuu baabu man lam yara alwasaawisa. Markuu inta ka soo gudbay waxyaaba aan ahayn haddaba oo muxuu aad maaragtay aan ahayn ayuu u gudbay. Markaas wax aan yani shubha iska ilaalin aan ahayn, mushtabihaadba oo qofka oo uga hadlaya marka tanna uga hadlaya. Marka wallahu subxaana wa tacaala aclam.